Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlay bandhiga waxqabadka xukuumaddiisa 2019 ilaa 2022 iyo daahfurka qorshihiisa 2023, ayaa dul istaagay qodobo ku diiday shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankaasi Soomaaliya, doorashada iyo xaaladaha kale ee deegaanada dowlad goboleedkaas. Laba qodob ayuu sheegay inaanay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland saxiixin, kuwaas oo kale ah hubka garsoorka u noqnoqonaya oo ah garsoorka madaxa bannaan, balse waxa uu sheegay in meesha la keenay hab ka duwan oo sababay inuu madaxweyne Siciid Deni uu saxeexo. Waa kan isagoo ka hadlaya qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxa uu yidhi:
Ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golayaasha dowladda ee kala duwan, madaxdii hore ee Puntland iyo siyaasiyiinta ururada Puntland, haweenka, dhallinyarada, odayada, dhammaan soo qaybgalayaasha, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan ama soo bandhigadan maanta waxaa nooga filan labadii barnaamij ee iska kala dambeeyey ee midna ahaa soo bandhigad qoraal iyo shax wixii qabsoomay ka turjumaya iyo midii lagu soo bandhigay filimka ee soo koobtay waxyaabihii u waaweynaa ee qabsoomay. Runtii waxaa isweydiin leh, sideedan yoolo maanta la sharxay xaggee ka yimaadeen? Waxaad og tihiin intaanan madaxweynaha noqon waxaan ahaa nin Puntland ku nool 30kii sane u dambeeyey, shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, bulshada ku dhex jiray, xog ka hayay meesha dadku ka buko. Waxaan goostay inaan bulshada iyo dadka weydiisto, anoo dareensan culayska bulshadayda haysta, inaan ka helo oggolaansho ah inaan u shaqeeyo anoo ogsoon meelaha aan rabo inaan wax ka qabto. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo xilligaas anigii madaxweyne ku-xigeenka noo doortay inaan hoggaamino dowladda Puntland, iyagoo naga dhursugayay waxqabadkaas aan u soo bandhignay sidaan u fulin karno. In xog la helo oo qorshe la samaysto dad badanaa samayn karo, dadkii tartamaya oo dhanna way hayeen. Maxay ahayd sirta fulinta qorshayaashaas inay noqdaan wax maanta la dheehan karo oo ku salaysan inay ahaato wax la taaban karo? Sida ku caddeed warbixinta, markiina la doortay bishii koowaad, bishii saddexaadba aragtidii iyo yoolashii waxaan u bedelay qorshihii dowladda, annaga oo u soo bandhignay golihii xukuumadda aan markaas magacawnay iyo annagoo u sharaxnay oo dhowr maalmood u fadhinay sidee qorshe loogu bedeli karaa yoolasha tan oo ay u noqon karaan wax dhaqan geli kara. Shaqo badan oo howlwadeennadii dowladda iyo wasiiradii ay qabteen waxaa la soo saaray in yoolashaasi ay yihiin kuwa saxda ah, aysan ahayn yoolal campaign oo ahaa in cod lagu raadinayo. Waxay la jaan qaadeen inay qorshe dowladeed noqdaan. Qorshahaas laba qaybood ayaa fulintiisa marka dowladda ka go'naanshaheeda laga tago saldhig u ah. Mid waa beesha caalamka oo deeqaha miisaaniyadda aad ku aragteen ee mashaariicaha qaybtood naga saacida qaybka ahaa, waxay nala qaateen inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda oo sideedaas yool ku salaysan. Qaybta labaad, bishii sideedaad ama sagaalaad waxaan qabanay shirkii maalgashiga Puntland. Waxaan u yeernay dhammaan ganacsatada dal iyo dibadba. Waxaan u soo bandhignay qaabka aan rabno dalkan inuu horumaro dowladnimadiisa iyo meelaha u baahan in la maalgasho. Labadaas Aragtiyood waxaa weheliyey dadkeenna iyo habka dowladdeenna u dhisan tahay oo nidaamka dowladnimo ee casriga aan la nimin aan la jaan qaadi karin, sidaan ugu adkaysan lahayn in qorshahaas uu noqdo mid filan. Caqabadaha naga hor imaanayay ee nidaamka dowladdu markaa u dhisnaa, habka miisaaniyadda loogu dhaqmo, habka dakhliga loo soo xareeyo, in dadka lacagtooda danta guud looga shaqeeyo, dabeecad dadkeenu yaqaanay ma ahayn. 30 sano burbura keliya maahane, inta aniga aan ogahay 62 sano oo Soomaaliya ay xor tahay, lacag canshuur lagu qaaday oo jid lagu dhiso middaa hadda aragteen baa ugu horeysa inta aniga xogta ogahay. Jidadka iyo mashaariicaha waaweyn ee dalkan uu dhistay waxay ka imaan jireen deeqaha caalamiga ah. Haddana waxaad aragteen jidadka Puntland 47% waxay ka timid dakhliga dowladda. Weliba halkaas waxaa ka maqan dakhliga dowladaha hoose ka yimid, ay ka mid tahay degmada Garowe oo maanta qaybaheeda aan furnay. Waxaan filayaa haddii figureskaas raggii shaqadaa wada ay ku daraan oo magaalooyin badan oo dowladaha hoose ee dakhliga ay ku bixiyeen lasoo dhoobo, waxaan malaynayaa deeqbixiyaha u weyn ee dhinaca infrastructure-ka oo lagu yaqaanay 100% dowladdii 60-kaas sano inay adduunka ka imaan jirtay deeqihiisa, inay Puntland xaqiijisay inay iyada ka timid. Runtii Puntland way istaaheshaa inay dowlad casriya ku dhaqanto marka la fiiriyo dadkeeda dowlad jacaylkiisa, marka la fiiriyo degaanada baaxaddiisa, marka la fiiriyo aqoonta dadkeeda. Waxa keliya hortaagnaa waxay ahayd iraado ama go'naansho siyaasadeed oo dadkan u jihaysa waddadaas. Caqabadaha u weyn marka laga tago marxaladdii aan joognay oo aafooyin dhowr ay dhaceen, oo uu ka mid yahay caabuqa, oo uu ka mid yahay abaaro baahsan, oo ay ka mid tahay ayixii dalka ku habsaday, oo ay ka mid tahay duufaano iyo roobab jidadkii burburiyey, oo ay ku jirto dhibaatada argagixisada, oo ay ka mid tahay caqabadaha naga soo wajahay dowladda federaalka ah oo aanan u samaysnayn in ay dowlad federaala noqoto si dalkan uu u kala bogsoodo oo u kala koro oo u noqdo degaan walba iyo meel walba inay tahay meel isku filan oo dadkeeda u adeegaysa. Waxaad halka ku aragteen nidaamka maamul daadejinta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin maamul daadejinta afarta degmo. Macnaheedu waxa weeye dowladda dhexe ee Puntland way ka wareegaysaa ee dowladda hoose ee dadkan hadda la dooranayo ayaa maamulaya wey inta hadda la wareejiyey. Dalkan wuxuu u socdaa golayaasha degaanka in ay maamulaan waxyaabaha la yidhaahdo adeegyada bulshada oo ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxii la halmaada, si culayska dowladnimada uu u fududaado, adeegana uu dadku ugu dhowaado. Puntland oo ka shaqaynaysa inay halkaa usii daadajiso ayaa dowladda dhexe waxay ka shaqaynaysaa inay awooddii oo dhan Muqdisho iyo meelaha ay ku celiso. Waa dhibaato runtii isdiidaysa oo iska hor imaanaysa. Waxaan garansannahay oo garanaynaa markii dalka uu isticmaalka yimi, degaanadan Puntland oo xilligaas u badnaa degaanada xeebaha waxay ahaayeen degaano camiran, waxay ahaayeen dad ganacsi adduunka la leh, waxay lahaayeen magaalooyin waaweyn oo laga bilaabo Eyl ilaa iyo Laasqoray ganacsi iyo xiriir dibadeed iyo dhaqaale iyo kobac uu ka jiray. Isticmaalkii markuu yimid wuxuu abuuray wax la yidhaahdo central economy. Dhaqaalihii oo dhan buu wuxuu ku ururiyey meeshii isaga u dhoweyd si uu dadku u gumaysto, Muqdisho ku ururiyey. Dowladdii markaas dhalatay 10 sano Talyaanigaa maamulayay oo uu dhahayay dowladdaani barayaa, wuxuu baray siyaasaddiisii ahaa in dowladda la ururiyo oo hal meel lagu haysto, dadka aysan u noqon dad xorriyaddooda u dhaqdhaqaaqa. Waxaad ogtihiin marsooyinkii iyo ganacsigii min Laasqoray ilaa iyo Eyl ku yaalay siday u dambeeyeen, dadka taariikhda dib u sheegi doona. Waxay lahaayeen warshado Xaafuun iyo siday ahayd. Markaad dib u fiirisay Baargaal iyo xarumihii ku yaalay, Markaad dib u milicsatid Caluula iyo Xaabe iyo Xaafuun siday lahaayeen warshadihii ku yaalay, wixii oo dhan waxay isu bedeleen dad sabool ah oo liita oo aanan biyo ay nadiif ay cabaan haysan, tacliin haysan, waxbarasho haysan. Waxaan u nimid islaanta uurkale markay rabto inay dhasho Caluula in doon looga soo qaado si Boosaaso loo keenay ku umusho. Maantana Caluula, Baargaal, Bayla iyo meelo kaloo halka lagu soo bandhigay waxay leeyihiin xarumo caafimaad oo awood u leh inay qalliin sameeyaan, maaha inay umuliyaan keliya. Haddii ay gabadhu ay dhali weyso, inay ku samayn karaan qalliin inay ilmaha ka keenaan. Waxaas waxaa sameynaya waa awoodda dowladnimo ee Puntland oo la rabo si sax in loo wajiho. Aragtidaas dad badan baa colla ah. Dadkaas laba isugu jiraan: waa dad ogsoon oo diidan in dadka Soomaaliyeed ay xorriyad iyo horumar gaaraan oo ay rabaan inay meel ku haystaan, oo weliba tii horeeto aqoon darro iyo Soomaali wada jirtay ahayde, hadda iyadoo si kale u dhigan ayay rabaan inay hal meel laga maamulo, waana khatar xoog leh. Qaybta labaad waa qayb reer Puntland oo aan fahamsanayn waxa dowladnimada tahay iyo waxay rabaan inay dadkeeda u qabtaan oo muhiim.